Saddex nin oo labada ninoo hadda halka taagan ay ka mid yihiin. Intaas kadibna waxaan samaynay in ciidanku ay ka howlgalaan. Ciidanku markii ay soo qabteen oo ay la soo wareegeen meel magaalada u jirta 300 oo mitir.
Muuqaalkan sidaad aragtaan waa xubno ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Daacish oo ay maxaabiis ahaan ay u qabteen ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Kooxdan waxaa maanta la soo gaarsiiyey oo lagu wareejiyey ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan kula wadaagayaa xogta xubnahan Daacishta ah iyo sidoo kaleeto xubin ka tirsaneed xubnahan maxaabiista ah oo dabcan ay dileen koox hubaysan iyo macluumaad kale oo arrintaas ku saabsan ayaan kula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacish ayaa dhowaan lagu qabtay deegaanka lagu magacaabo Baxaya oo hoos yimaada degmada Qandala ee maamulka Puntland. Halkaas waxaa gacanta ku dhigay dadka deegaanka iyo sidoo kaleeta ciidamada ammaanka maamulka Puntland xubnahan, kuwaas oo dabcan markaasi ay gacanta ku dhigeen ay ku hayeen ciidamada ammaanka. Hase yeeshee ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa la sheegay in ay dabcan rasaasay ku fureen. Halkaasi waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah xubnihii dabcan markaasi Daacishta ee maxaabiis ahaan ay u hayeen. Magaalada Boosaaso waxaa goor dhoweed la gaarsiiyey xubnihii kale ee dabcan nolosha lagu hayay, kuwaasoo lagu wareejiyey taliska ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee fadhigiisu yahay magaalada Boosaaso. Xildhibaan Maxamed Saciid Qoslaaye oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Puntland iyo sidoo kaleeta qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa xubnahan maxaabiista ah oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Daacish waxa ay gaarsiiyeen magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay inay ku wareejinayaan ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin falkii ka dhacay ee dabcan lagu dilay xubin ka mid ah markaasi xubnaha maxaabiista ah, taasoo ay sheegeen in dabcan laamaha ammaanka maamulka Puntland ay ku samayn doonaan dabagal ama baaritaan ujeedada dhabta ah ee ka dambaysa arrintaas. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgal ka dhan ah kooxda Daacish, kaasoo ka soconayey dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari iyo guud ahaanba deegaanada kale ee maamulka Puntland. Waxaanay howlgalladan ay socdeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Daacish, iyadoo ay guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada maamulka Puntland oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo duqeymo ku bartilmaameysaday gooba markaasi ka mid ah dhulka buuraleyda ah ee Caalmiskaad oo ay dabcan markaasi saldhigyo waaweyn ay ku lahayd kooxda Daacish. Wixii wararka ka soo kordha arrimaha iyo sidoo kaleeto howlgallada iyo dhaqdhaqaaqa ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee maamulka Puntland ee gobolka Bari, halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.